Xoghayaha xidhiidhka arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco, ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiis ay hore ula gashay xukuumadda Somaliland shirkad laga leeyahay dalka China oo Somaliland ka beeraysay geed magaciisa la yidhaahdo castor. Waxaanu xogaya Ramaax ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha inay nusqaan ku tahay in heshiiska ka hor ay ogaan weyday waxyeelada geedkan. Waxaanu ugu baaqay wasiirka beeraha Somaliland inuu iska casilo xilka wasaaradda beeraha.
Maanta waanu ku suganahay magaalada Burco. Waxaan runtii dhaleecayn iyo cambaarayn u soo jeedinaynaa iyo xilgudasho la'aan ka muuqatay wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha oo aa ogeydeen muddadii 3da sannadood ahayd ee uu xilka ka hayay wasaaradda ee uu madaxweynuhu u igmaday. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa in wasaaraddaasi oo aad ummadda reer Somaliland ay uga dul qaadanaysay inay maanta marayso dalka ay keento geed aan ahayn dhirtii aynu u lahayn asalka ee dhulkeenna ka bixi jiray. Marka noocaasoo kale la keenayana, manfaciisu waa inuu ka bataa waxyeelladiisa. Mid aan waxyeelaba mooyaane aan lahaynba faa'iido oo dal iyo dadba dhibaato badan gaadhsiinaya, waa geedka kastarka la yidhaahdo ayuu soo qaatay. Waxaan u sheegayaa reer Burco, haddii ayna soo gaadheen ama maamulkuba iyo dadweynuhuba, inay taxadir badan ka yeeshaan, ila geedkii ugu horreeyuu beeray, gaadhigana way u saarnaayeen siidhku. Ma garanayno dhibaatadaasi waxa looga jeeday. Waxaanaan aad iyo aad u ammaanayaa reer Gabiiley oo ka gelgishay oo ummadda reer Somaliland ku baraarujiyey dhibaatada uu geedkani leeyahay. Ina Muuminseed oo aqoontiisa aanu garanayno in lagu aamino xilka intaa leegi. Horaanu u sheegnay dadkaad u igmatay howlaha qaranka, waad ogeydoo madaxweyne waxaa lagu wareejiyey 25 kilomitir oo uu yidhi waxaan ka soo saarayaa raashinkii ciidanka. 70 kiintaal baa ka soo go'ay. Hantidii ummadda halkaasi malaayin daalar baa ku baaba'ay, 70 kiintaalna way soo saareen. Wasaaraddani ay ka gashay dalka oo uu ka galay wasiirkani intuu joogay, waxaa beera laga samaynayaa dhul aan beeraba weligoodba noqon karin, dhul sharciyaysan oo mulkiyadihiisa ilaa dawladdii Siyaad Barre ay jireen oo aad hortaada ku haysaa, inuu yidhi waan kansal garaynayaa oo dhul beereed oo maanta beeran oo dhulka wax laga soo saaraya ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wasaaraddaasi waa lagu guuldaraystay. Sidaa daraaddeed madaxweyne, tallaabo deg dega ka qaad. Waxaana taasii markhaatiya warqadda dambe ee uu ka daba keenay geedkii ee uu yidhi markaannu baadhi soo samayn, oo maxaad hore ugu samayn weyday? Uu yidhi geedku khasaare mooyaane faa'iido dalka uma leh. Siduu ku yimaadaa geedkii ugu horraysaad beeraysay oo la hayaa sawirkaagii? Waar iscasil baanu ka odhan lahayn, ummadda ha ka hor dhaqaaqaan noocyada caynkaas.
Xog haya Ramaax oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan maalgashiga Somaliland lagu samaynayo. Waxaanu xusay xoghayuhu inay waajib ku tahay xukuumadda Somaliland in ay ilaaliso hantida maguurtada ah ee dalka.
Wasiirka ganacsigu maalmo dhoweyd wuxuu aad ugu faanayey inuu shirkad bitroolka keenaysa oo taya leh ay keeneen. Runtii shirkaddaa laftigeeda qaylo badan baa ka baxaysa in wax la keeno oo laynoo yimaado oo dhulku inoo camirmo oo maalgashadayaal badan yimaadaan. Annagu waan soo dhowaynaynaa, laakiin qofka waa in la eegaa shirkadda khasaarahay keenayso iyo faa'iidada keenayso. Aniga mid baa ii muuqataa. Khasaarihii koowaad waxa weeye shan lix markab bay lahaayeen reer Somaliland, lixdiiba way fadhiisanayaan marka shirkaddanoo keliya la yidhaahdo ha u xidhnaato. Dee waxaaba la leeyahay shirkadda meelo badan bay soo marto, waxyaabo badan baa ka jira oo wasakh baabay doonaysaa inay badda ku aasto. Maadaama loo baxay doorashadii Abaabulkeedu uu bilaabmay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu qoraal ku soo saaro in dhulka la xayiro. Waa ogtihiin waxyaabaha ka taagan maanta dhulkii ka taagan kii laba taabtaanka ahaa, ama marka Boorama la xusuusto astaamihii dadkii u ahaa, sida ilmo Sheekh Cali Joohar oo kale oo sheekhalbeledkiia, waxa dhibaato lagu samaynayay isagaan dhulkiisii waxba laga weydiinin, cagab la gelinayay si looga helo dhul danguuda oo dabeedna loo cuno. Waxaa la mida ta Cigaal ee aa ogeydeen. 30 sannadood baynu maanta maraynaa Cigaal oo dunidan aan waxba kaga tegin, wuxuu leeyahayna ummaddan iyo dalkan siduu xor u noqon lahaa u xaraashay. Waa ogtiinoo in dadyowga qaar ku haystaan maanta. Waa ogtiin inaan la eegaynin birmageydo, inaan la eegaynin dalka dantiisii, inaan la eegaynin qofku in lagu boobayo qalinka.
Geesta kale, mar xogaya Ramaaxu wax ka weydiiyey Bulsha TV wararka sheegaya in xisbiga UCID lagu wado inuu wada hadal u furmo mas-uuliyiin ka tirsan xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ama Maxamuud Xaashe ha noqoto, ama Xirsi ha noqoto, ama madaxweyne ku-xigeenka laftigiisabaa qiiroqiiro ku jira ha ahaato Saylici, dhammaan cid kasta oo imanaysa xusbiga iyagan waanu soo dhoweynayna. Waxaanaanu qabnaa xusbiga laysugu iman doonaa inuu kan yahay wixii ka soo daata Kulmiye, wixii Waddani ka soo yaaca, wixii intii dhexdhexaadka ahayd, dhammaan waxaannu ku soo dhoweynaynaa. Ma aha midaannu la gabanayno, cid kastaba waannu ugu yeedhaynaa. Howlahaanu iminka u joogno Burcana waa ka midba kuwaasi, inaannu ummadda u warranno in dalka taladiisa sidii xusbigaygana u hanan lahaa ayaanu u xilsal duubannahay, saaxiib.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.